Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maamulka degmada Shangaani, taliyaha booliiska degmada, dhammaan maaragtay saxaafadda iyo haweenweynaha degmada Shangaani, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan u joognaa inaan degmada Shangaani ka bilowno diiwaangelinta dadweynaha oo in muddo ah soo socotay, in ka badan 34 sanana maaragtay adeeg ka maqnaay maaragtay dalka Soomaaliya guud ahaantiisa, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Bishu waa 19-ka Oktoobar, maalin Sabdi ah, 2024-ta ayaan maanta waxaan si rasmiya u bilaabi doonaa diiwaangelinta dadweynaha oo isugu jirta qoysaska caasimadda ku nool iyo shakhsiyaadkaba. Ayaan maaragtay diiwaangelinteeda ayaan maanta halkan ka bilaabaynaa degmada Shangaani. Diiwaangelintan waxaan diiwaan gelinaynaa qoysaska, annagoo madaxa qoyska ama cidda mas-uulka ka ah qoyska marka hore la diiwaan gelinayo. Kadib waxaa la diiwaan geli doonaa xiriirka ka dhexeeyo memberska ama xubnaha qoyska, hadduu maaragtay asagu, hadday ayagu familigaas ilmaha ay dhaleen, hadday la nool yihiin, intaasba. Kadib hadday jiraan shakhsiyaad keligood meel degan, ayagana waa la diiwaan geli doonaa. Diiwaangelintan waxaa waaye muhiim ayay u tahay bulshada caasimadda. Wax 34 sano dalkan ka maqnaay ayaa nasiib u yeelana maantay inaan gobolka Banaadir oo hirgeliyo, inuu gobolka Banaadir si rasmiya u bilaabo. Bulshada markii laga hadlaya diiwaangelin, dowlad aan dadkeeda u diiwaangashanayn waxaa waaye waa dowlad aan u dhammaystirnayn dowladnimadeeda. Dowladdu hadday dadkeeda oqoonin, waxaa adkaaneeda inay maaragtay dadka ama ay mas-uulka ka tahay ay hormarido, horumar caafimaad, mid waxbarasho iyo guud ahaan adeegyada arrimaha bulshadaba. Dhan kastaba diiwaangelinta ama xogtaada in la haayo aday muwaadin muhiim kuu tahay, waxayna muhiim kuugu noqon doontaa helitaanka adeegyada muhiimka ah. Si gaar ah waxaa u malaynayaa dadka caasimadda fulay xantiisa ma moogee, waxay cabasho badan ka qabaan dhalashada iyo sugnaanta oo la yidhaahdo dhowr mar ama tirar badanaa la samaystaa. Qofka waxaa laga yaabaa dhowr mar inuu dhasho. Muwaadin, waxaa ogaataa diiwaangelintaana halkan laga bilaabayo maanta degmada Shangaani u joogno. Maalintaad isdiiwaan gelido oo sistamka dawliga aa gasho, waxaa meesha ka bixi doonta horta mar dambe inay cabashadaas way xalismi doontaa. Waxaana meesha ka bixi doonta dhowr mar aa leedahay waa dhashay inay meesha ka baxdo. Waxaa maalintaad aad isdiiwaan gelido waxaa maarata keyd ka soo gelaya macluumaadkaada oo dhammaystiran, kaasoo aanay isbedeli doonin maaragta weligiis inta aa ka dhimanaydo. Maalintaa dhimatana feelkaadaa lasoo xiraa. Haddaad guursato, haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo, intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diiwaan geliyo macluumaadkaas ama ay dhiigaas lagu samayn doono. Tusaale waxaa waaye, hadda waxaa lagugu diiwaan geliya inaad qoys la nooshahay oo hooyadaa la nooshahay ama aabbaha la nooshahay. Biri haddaad guursato, waxaa noqonayda adigii ayaa qoys noqonaya. Qoyskaas aa noqotay, waxaa waaye guurkaada, taariikhda guurkaada iyo xaaskaada ayaa la diiwaan gelinaa. Kadib waxa aad dhasho ama Ilaahay idin siiyo ayaa maaragta feelkaas la geli doonaa. Haddii maaragta adiga ruuxaada ama ehel ama qaraabo kuu timaadaan, ruuxeeda feelkaas ayay geli doontaa. Si lamida haddaad wax furtana, feelkaas wuxuu noqon doonaa maaragtay wax geli doona. Sidaas markii laga tago, dhinac walbo xaquuqaadkaada, hadda waxaa la sheegaa dalkan dad badanoo ajaanib ahaa soo galay, meelo badanoo qaxootiyahaa jiro. Maanta qofka Soomaaliga ah markii ninka ajnabiga ah oo ama meelahaas dalalkaas ka imaaday ama dadka isku eegnahay markii oo halkan ku nool, Soomaaligu kula baranayaa, ma cadday kartid jinsiyaddiisa, ma cadday, ma kala saari kartid qofka dhaladka ah oo Soomaaliga inuu dhalad yahay iyo in kale. Dukumentigan halkan lagu samaynayo waxaa fududay doonta inaa adiga xaquuq yeelato, inaa midka ajnabiga ah oo dalkan ku nool waxaa ku kala duwan tihiin lagu sameeyo oo sumada aa yeelato. Muwaadin, muhiim ayay kuu tahay diiwaangelintan. Dowladnimada Soomaaliya oo maaragtay curdunka ah oo hadda soo kabaneeda ayay aas-aas u tahay. Waxaa waaye bulshaday aasaas u tahay, dowladnimaday aasaas u tahay, maaragtay adiga jiritaankaada in la xaqiijiya asaas u tahay. Ilmaha aad dhashay adiga maaragtay inaad dhashay oo afka ka sheegta wax laguma xaqiijiyo, ee waxaa wax lagu xaqiijiyaa dukumenti.
Marka waxaan codsanaynaa in dukumentigaas la samaysto oo maaragtay aad soo dhoweydiin. Maantana waxaa ka bilaabi doonaa degmada Shangaani, sida hore u sheegnay, si gaara waaxda koowaad, waaxda Howt. Marka waxaan rabnaa inaan soo dhoweeyo dada tiim ah aan u tababarna, u carbina shaqadaas ayaa guryaha idinku imaan doona, way indiwaan geli doonaan. Haddii guryaha maaragtay qoysaska ama xubnaha ay ka maqan yihiin oo ay kala maqan tihiinna, magacyadii xogtaa sheegi doontiin. Kadibna waxaa lagu dhammaystiri doonaa degmada lagu dhammaystiri doonaa. Aad imaan doonteen, fariimaha idiin soo dhici doona markii la indiwaan geliyo. Si lamidna waxaa idin dhici doonaa ID, unique ID number, oo maaragtay aqoonsi number, aqoonsi oo gooni ku ah oo macluumaadkaada lagu keedi doono, oo beri haddaad timaado dad dhigista ama adeegyo dowladda u baahato lagaaga daabici doono xogtaada. Haddaad dhalasho u baahan tahay, haddaad warqad guur biri u baahan tahay iyo haddaad maaragtay wax walba oo adeeg dowladeeda u baahan tahay, ayadaasaa lagaaga daabici doonaa, oo xogtaada waxay noqon doontaa xog maaragtay kuu fududeeda inaad adeegyadaas hesho. Xitaa waxay laga yaabaa inay kuu suurowdo inaad adeegyada adoo gurigaada joogta aad hesho, maadaama aad lagu aqoonsan yahay already oo maaragtay hore lagu diiwaangeliyey, oo adoo dhalashada gurigaada joogta inaad hesho warqadaha kale oo maaragtay adeegyada, ama shatiga ha ahaado ama maaragtay caafimaadka ha ahaado ama waxbarashada ha ahaato, intaasba adoo xaafadahaada iyo guryihiina jooga inaad heshiin, oo loo baahanba maaragtay in degme aad imaatiin xaruntii dowladda ayaa laga yaabi doonaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Taliyaha degmada iyo hay'adaha amniga oo garabkeenna taagan iyo degmadaba intaasba aadaan uga mahad celinaya, ee guud ahaan hay'adaha amniga ee ugu sarreeyaan maaragtay madaxda amniga, aadaan u mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.